Hey, let's fight now.
Quieten your mum down as well.
You
See you Saturday.
Dabcan markaan dhahayo ciyaarta anaa soo qabanqaabinayo, ringa anaa soo diyaarinayo, arbiter anaa soo diyaarinayo, security waa lasoo diyaarinaa, meesha lacagaa lagu fiirsanaa, lacagta kasoo baxdana dadka masaakiinta a loogu deeqaa.
I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make.
19-kii bishii saddexaad waxaa Dubay ka dhacday ciyaartii feerka ahayd oo adduunka dhan aadka loogu wada sugayay. Ciyaartaas waxaa ciyaaray Eddie Hall iyo Thor. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Mirole Masal waaye, mininka mininkini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay ciyaartii feerka ahayd oo dhex martay Eddie Hall iyo Thor. Fideoga intuu badan waxaan uga hadlaa annaga Soomaali ahaan waxa aan ka baran karno feerkaas labada nin dhex maray. Asxaabta, videoga inta guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videoga like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanid. Eddie Hall iyo Thor labadaba ma ahan professional boxers, labadaba waa strongman, waa labada nin ee adduunka ugu xooga badan taariikhda biniaadanka. Markii ugu horeysay Eddie Hall waa ninkii qaaday 500 oo kiilo oo deadlift ah. Muddo ayuu scoorkaas haystay. Muddo kadibna scoorkiisa waxaa jebiyey Thor. Thor markuu scoorkiisa jebinayay caalami ma ahayn oo tartan ma ahayn. Scoorkiisa markuu jebinayay wuxuu ku suubiyey gurigiisa. Laakiin Thor markuu gurigiisa scoorka ku jebinayay uu 501-da kiilo qaadayay, waxaa meesha goobjoog ka ahaa TV badan oo caalami ah. Markaasna miisaankii uu qaaday waa la xaqiijiyey, sax uu ahaa. Saas darteed waxaa loo aqoonsaday scoorkii Eddie Hall inuu Thor jebiyey. Markii Thor uu jebiyey scoorkii Eddie Hall uu qaaday deadlift 501 kiilo, markaas kadib labadooda waxay bilaabeen social mediada inay caay isku marsiiyaan. Markii muddo social mediada caay isku marsiinayeen, markaas kadib waxay go'aansadeen inay feer ku kala baxaan. Labadoodaba waxaa la siiyey waqti dheer ay isku soo diyaariyaan. Labadoodaba aaday isku soo diyaariyeen oo waxay qabsadeen coaches caan ah. Markay isdiyaarinayeen labadaba miisaan badan ayay iska rideen oo way ka muuqatay miisaan aada u badan inuu ka dhacay markay isdiyaarinayeen. Runtii feerkii markuu soo dhawaa, Eddie Hall gacanuu ka dhaawacmay. Markaas kadibna feerkii dib baa loo dhigay. Ugu dambeyntii 19-kii bishii saddexaad, sabtigii lasoo dhaafay, feerkooda wuxuu ka dhacay Dubai. Cayaartii ay cayaareen ama feerkii ay feertameen wuxuu ahaa lix wareeg bes. Runtii labadooda way ku adag tahay inay ciyaaraan 12 wareeg, sababtoo ah miisaankooda aada u weyn yahay. 12 wareeg intay dhammaanina way daalayaan. Waxay kale noqdeen labadii qofood taariikhda biniaadanka ugu cuslaa ama ugu weynaa oo ciyaara boxing. Marka loo fiiriyo backgroundigooda, marka la fiiriyo miisaankooda, labadoodaba si fiican ay u ciyaareen. Runtii labadaba ma ahan professional boxers, labadaba si fiican ay u ciyaareen. Waxaa meesha ka muuqatay labadoodaba inay si taxadar leh u ciyaarayeen. Ma aysan rabin energyga inuu ka dhammaado ama inay daalaan ciyaarta dhammaadkeeda. Qof walbana gadaal uu isku celinayay, difaaciisana wuu fiicnaa si uu u ceeboobin. Eddie Hall ciyaarta bilowgeedii dhibco fiican uu helay, laakiin wareegii saddexaad kadib wuu daalay oo wuxuu suubiyo wuu garan waayey. Markaas kadibna dhibco badan aa laga helay. Ugu dambeyntii waxaa dhibco ku badiyey Thor, 57-54. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: annaga haddaa Soomaali nahay, ciyaartan ama feerkan labadaa nin dhex martay maxaan ka baran karnaa? Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa dhaqan noo ah laba qof markay isdagaalaan ama isfahmi waayaan, waxay bilaabaan qof walba channelkiisa ama Facebook ama TikTok uu kasoo caytamo. Dhaqankaasna dhaqan fiican ma ahan, saasna raganimo ma ahan. Haa, waa la kala fikir duwanaan karaa, haa, waa la isdagaali karaa, laakiin markaste waxaa fiican wada hadal in lagu xaliyo problemka markaas taagan. Laakiin haddii hadal lagu xalin waayo problemka, waxaa ceebe qolkaaga inaad isku soo xirtid oo meesha kasoo qaylisid oo qabiil caaysid, hooyo caaysid, oo qof waxa kaa halaynin maanta dhan caysid. Hadday jiraan laba qofood oo problemkooda hadal ku xalin waaye, aniha ay la soo xiriiraan. Ciyaar fiicana loo qaban qaabinaa, waqti ay isku soo diyaariyaanna waa la siinaa. Ragnimadu waxay ku jirtaa ringaha inaa iskeentid. Haddii lagu garaaco, walaalka gacanta ka salaam, waa iga badisa dheh, afkaaga qabso, ceeb ma ahan. Haddaa badisidna waa lagu sabcinaa. Haa, waa ogahay dad badan commentiga waxay igu soo qori doonaan dagaal ma fiicno, xaaraan waay. Runtiin waay, laakiin waxaa kaloo fiicneen inaad qol isku soo xirtid oo maanta dhan maarkinoo dad caysid, dad wax kaa helaynin caysid. Haddii adigii walaalkaa isfahmi weysiin, ceeb ma ahan, ciyaartana ladiin qabanaa. Haddii lagu garaaco waa kaas, haddaa wax garaacdidna waa kaas, waa lagu sabcinaa. Way fududahay adoo 30 kiilo ah ama adoo buskud dhinac laga cunay u eg.
Ama adoo nin xitaa u akee inaad qol isku soo xirtid oo meesha kasoo qeylisid, ama Facebook ka qeylisid, ama TikTok ka qeylisid, ama YouTube ka qeylisid, taas fudeed waa, qof kasta xitaa way suubin kartaa. Laakiin ragnimada waxay ku jirtaa labada qof markay isqabsadaan, problemkooda ringaha in lagu xaliyo, dadka dhan ay fiirsadaan, qofkii la garaacana qofka kale uu salaam uu dhaho, "Walaal, waa iga badisay," markaas kadibna afkiisa uu qabsado. Dabcan markaan dhahayo ciyaarta anaa soo qaban qaabinayo, ringa anaa soo diyaarinayo, arbiter anaa soo diyaarinayo, security waa lasoo diyaarinaa, meesha lacagaa lagu fiirsanaa, lacagta kasoo baxdana dadka masaakiinta loogu deeqaa. Ciyaartan ama feerkan lasoo qaban qaabinayo macnaheeda ma ahan inuu qof meesha ku dhinto. Haddii kaa caddaato, ciyaarta waa la joojinaa. Laakiin haddii aa weli ciyaari kartid, xoogaa meelahan kaa dilaaca, dhiig kaa yimaado, taas wax weyn maahan. Ilaa dhammaadka waa ciyaaraysa ama ilaa si fiican lagaaga garaaco, ilaa waxaan ila kala baxaa la rabaa. Waa ogahay dad badan arrintaa ma jeclaysanayaan. Fudeed waa inaad qolkaaga isku soo xirtid adoo 30 kiilo ah ama nin xitaa uu akeen meesha aad kasoo qeylaysid, taas fudeed waaye. Ragga ringahay ku kala baxaan. Labadii qof oo isdagaalo, problemkooda hadalku xalin waayo, ringaha isla yimaadaan. Hadda waxaa lasoo gaaray 2022-da. Ceeb waa in la iscaayo, waxaas xaliimooyinka u dhaafeenaa. Adiga iyo walaalkaa haddaa problemkiina hadalku xalisan weysaan, ringaha la idin geynaa, meesha ku kala baxaysiin. Had kii la garaacayo iyadoo dadka fiirsanayana la garaacaa, markaas kadibna walaalkiisa gacanta ha ka salaamo, ha dhaho waa iga badisay, afkiisana ha qabsado. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaya videogan inaad share garaysaan, like saartaan, so qof walba uu arko. Waxaa kaloo idinka codsanaya videoga in loo share gareeyo. Inaan magac meeshaan ka sheega ma rabo. Dadka maanta is haystaan si mataqaanaa ringaha loo geeyo ay u kala baxaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenana muruq waay.